Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa janalkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub, asxaabteeda quruxda badan. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo, caafimaad oo aa soo toostay adigoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahadcelisid nimcada markaasi uu ku siiyey. Mar alaalay markuu waagu noo baryana afkeena aa barno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukur in aa dhahno, si rabbigeen uu noogu siyaadiye inta uuna siiyey. Yayna kula yaraanina inaad dhahdid yaa rabbi laka alxamdu, waayo qiimaha ay leedahay wax lasoo koobi kara maahan. Ilaahay markaa u shukrinina inta aa haysano ayuu noo siyaadinayaa. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Laba maalin inaa idinka maqnaana duruuf jirta ayay ku imaatay. Dee Mubaarak Yare, jawgii cusub, wax badan ayaa iska jijira. Marka haddii marka qaar aa idiin gooyo, hala ii dulqaato, maadaama aad jeceshihiin maalin walbo inaa halkan soo fadhiisto, qiso cusubna aa idiin soo diyaariyo. Maanta waxaan noo wadaa sheeko sheeko dhaaftay. Gabar walbo oo rabta inay xaas noqoto ama gabar walbo oo aad og tahay inay xaas tahay, waa ku baryaa qisadan u sheergaray. Qisadani aad ayay dhiidhiin u tahay. Markaa idin dhahayana nicmada aa haysatid ku shukri si Ilaahay kuugu kordhiyo, tanoo kale ayaa ka mid ah. Haddii aad u shukri weysid, lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Qisadani qiso waa dhaafte. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalada inaa ii sheergaraysaan si dad kalena ay noogu soo biiraan oo janalku noogu socdo. Sidoo kalena janalku maadaama aan muddo ka maqnaa uu isbedel suubiyo, maanta aan helo biliis an biliis markay ugu yartahay 100 qof in ay ii sheergarayso. Waa mahadsantihiin. Sheekadeena maanta waxay ku socotaa gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Israa. Israa waxay ahayd gabar aada u qurux badan, waxayna la nooleed familkeeda. Haddii qof bini aadana qurux la siiyana, waxay ka mid ahayd gabdhaha lagu tilmaamo maa mithlaha, yacni sida ay u qurux badan tahay, quruxdeeda qurux waa dhaafte. Aabaheed Allah u naxariistay waa uu geeriyooday. Reerkooduna wuxuu ahaa reer aada u ladan oo Ilaahay subxaana watacaala uu hanti siiyey. Waxay tiri Israa, marka loo fiiriyo gurigeenna, waxaan ahaa anigu gabdhaha ila dhashay gabadha dhexdhexaadka ku jirto. Gabdhe ayaa iga weynaa, gabdhana waa iga yaryaraayeen. Gabdhaheena oo dhan waa la guursaday tiri, ilaa aniga Israa ah guurkii waa aan diidayay tiri, waayo nin iqanciyo oo aan is iraahdo kan ayaad sooj ka dhiga kartaa, kan ayaad nolol la wadaagi kartaa, weli ma aanan aragay tiri. Gabdhaha ila dhashay waxay tiri waxaa soo doona jiray, yacni ama soo doontay ama guursaday niman Ilaahay subxaana watacaala qani uu ka dhigay oo dhaqaale haysta. Aniga waxaa lay dhihi jiray adiga keliya ayaa Israa hartay, adiga keliyaha reerkii u hartay, talow adigana nin noocee ayaa keeni doontaa, talow ninka aa keentay suu noqon doonaa, gabdhihii kula dhashay nimankooda nin ka fiican ma noqon doonaa, iyo waxyaabo lamid ah. Aniguna waxaan dhihi jiray midkii Ilaahay iyo calfay oo Ilaahay iyo qoray ayaan aniguna gurigan dhex keeni doonaa. Waqtigii waayuhu waxay isguraanba, xataa darisku waxay ku sheekaysan jireen gabadha tan gabadhii gabdhaha ugu qurxaneed oo dee ay ahayd kaana mafruud in ayada ay ahaato gabadha gurigan laga hor guursado, ayaaba guurkii ka daahday, maxaa ku dhacay, maxay guur u diiday iyo wax lamid ah. Ilaa markii dambena waxaa dhacday ay dhahday qadar jacayl. Ilaan waxaa jirayay tiri ama noloshayda kusoo biiri rabay, aniga ma aanan ogeyne, wiil dhalinyaraah oo markaasi dariskeena ahaa. Inkastoo deris kala dheer xooga aan ahayn, haddana waxaan ahayn deris. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Cali. Cali waxaa dhacday in dhowr maalin aan dariiqa ku kulannay, ilaa markii dambena asaga ayaa hadalla igu bilaabay. Halkaas ayayna barashadeenii aniga iyo Cali ay ka bilaabatay. Mar alaale markii aan Cali isbaranay, wuxuu iisoo bandhigay inuu i jecel yahay in uuna iga helay. Aniga iyo Cali markii loo fiiriyo nolosheenna dabaqad ahaan, aniga ayaa nolosheenna ama annaga ayaa nolosheennu ka dabaqad sarraysay. Cali wuxuu kasoo jeeday reer aada u faqiira, reerkoodana wuxuu u ahaa wiil curad ah. Sidoo kalena asaga ayay noloshooda ku tiirsaneed. Aabbihiis sidoo kale asagana waa uu dhintay. Hooyadiis iyo walaalihiis ayuu wuxuu u ahaa nin yacni nolosha quuto daruuriga ah u raadiya oo asaga ay ku tiirsan yihiin. Aniga iima aysan muuqanin, waayo waxaa igala jacayl indha tiray. Cali waa faqiir, Cali reerkiisa asagay ku tiirsan yihiin, Cali asagaaba noloshiisii la daala dhacay iyo wax la mid ah. Marnaba iguma aysan soo dhicin. Waxaan aniga iyo asaguba si qarsoodiya u sheekaysano oo reerkeenii aan ka qarinaba. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a Cali inuu ii soo jeediyey in aan nolosha ku midowno oo aan isguursano.
Waa aan ka aqbalay. Kabacdina waxaan u sheegay in maadaama ani aabbahay uusan joogin, wiilal ila dhashay iyo hooyaday ay mas-uul iga yihiin, inaan reerka u sheegi doono in yacni la isoo doonanaayo. Aad ayuu ugu farxay. Ugu dambeyntiina maalin maalmaha ka mid ah ayaan hooyaday waxaan ku idhi, hooyo, waxaa imaaday xaana waqti bay dhihi jireen, waxaa la gaaray xilligii aan dee gurigan ka bixi lahaa, marwo noqo lahaa. Sooma aadan jeclayn inaan marwo noqdo, inaan guursado, inaan owlaadayda aragtid? Sooma aadan jeclayn hooyo? Hooyaday aaday igu faraxday, way ii soo carartay, habay i siisay. Waxay igu tiri, gabadhaydiyey, hadal ka fiican oo aa ii sheegi lahayd wallaahi ma jiro. Guurku waa wax lagu faano, guurku waa wax qurux badan, ma malay kartid wadnaha sidaan farta ugu haaye. Naagaha jaarka markaan la sheekaystaba wax kale layma dhihi jirin. Waxaa lay dhihi jiray, gabadhaadii Israa goormay guursanee? Gabadhaadii Israa maxaa guur la-aan dhigay? Wayba qurux badan tahay, maxaa calafkeeda xumeeyey? Maxaa calaf xumo dhigay? Iyo wax lamid ah. Ma og tahay hooyo macaanta maanta sidaa iiga farxiday? Hadal midkii ugu farxadda badnaa ayaad ii sheegtay. Ee gabadhaydiyey, yaa waaye ninka aad keensatay oo aad rabtid in aad nolosha la wadaagtid? Waxaan ku idhi, hooyo, ma garanaysaa cidda reerkaa iyo reerkaa? Ilaan reeruhu way isyaqaaniine. Oo wiil Cali la dhaho, dhagtaar taagaa, raali noqdaya, wiil Cali la dhaho uu u joogo oo wiilkaasi uu ciddaasi aabba u yahay. Hooyaday isla markiiba way aqoonsatay, gacmahay madaxa saarate. Hooyo, ma waalatay? Maxaa kugu dhacay? Intaasoo ninaa diiday, ninba ninkuu ka qanisan yahay, ninba ninkuu ka sii hanti badan yahay, ninba ninkuu ka mansabsan yahay. Waxaad socotid oo socotid oo socotid oo taagnaatidba, makaa ayaad rabtaa hooyo inaad ninka dhigatid? Waxaan ku iriya tiri, hooyo, soo dhawow, anigu ninka aan raadinayo ma aha nin aan rabo inaan ku raaco hanti fara badan inuu leeyahay, nin nafsadaydu ay dareemayso in yacni jacayl aan u qabo, nin naxariis, raxmad, mawado, kalgacayl beri ila wadaagi doono. Ninka noocaasa ayaan hooyo anigu rabaa. Ee ninow nin ma tahay hooyo, anigu ma raadinaayo. Bacdeen hooyaday waxay igu tiri, hooyo, ka fiirso, anigu kugulama talinaayo nin faqiira oo aan waxba haysan inaad nolol la wadaagtide. Hooyo macaatooy, gabdhihii kula dhashay waddadii ay raaceen raac. Gabdhihii kula dhashaba niman tujaaraah ayay guursadeen, maanta waa kaasaa iyagoo dahab iyo adduunye ka laalaadaan ayay reer ka soo booqdaan. Hooyo, ma waxaad rabtaa inaad reerkan kusoo laabatid adigoo ama faqri dartiis ah gurigaaga kusoo burburisay, ama ninkaas aa isfahmi weyseen? Midda kale hooyo, guri ma haysto oo guri milkii ahoo maanta magaciisa uu ku qoran yahay ma haysto. Hooyadiis ayaa laga yaabaa inuu kula dejiyo. Ee gabadhaydii, maa ka fiirsatid warkaan? War yacni ani aan ku farxay ma ahane. Kabacdiyan waxaan ku eriyay tiri, hooyo, ani hanti farxad uma arko, ee ninkaan nin nafsadayda ay rabto waaye. Hooyo macaantooy, ninkan igu dar. Waayahaye i tiri gabadhaydiyey, laakiin isbuuc qaado, kasoo fakar, walaalahana waa la sheergaraynaa, bal wixii kasoo cusboonaado waa arkaynaa. Waayahayaan ku iriyey tiri. Isbuuciyaa la isiiyey. Waxaan la imaaday weli inaan fikirkaygii ku taaganahay, wiilkan inaan jecelahay, nin asaga lamid ahna inuuna ii muuqaninba in yacni aan helaayo, waayo qalbigu qani ka yahaa iri. Walaalahayaa loo sheegay, wiilashii la dhashay madaxay gacmaha saarteen, naama waalan tahay, naama ninaa weysay, naa waxaa la soo taagneedba makanaa qarsanaysa? Weligay ma qarsanaynine, ninkaa mar dhawaa bartay. Waxaan ku dhaha saa idinkugu sheekaynayo qisadii u wadee unbaa ninkii yaraayo aan seexsada soo kacay. Ma fahanteen? Muustikadan haddaa maqashiin, ilaahay uusan YouTube igu qabsan. YouTube haddoo rabo waa dabaal, waa igu qabsanaahe, ilaahay uusan igu qabsane. Waxa waa se u shidan tahay sariirtiisii inta soo jiite aan rabaa inaan iraa aamus, aan iraa habrar iyo abtiya eediya ayayaan u sheekaynaaye. Mar alaali markuu dhiiq yiraana iigu dulqaata ilaa uu ka koro. Waxa waaye dhaqaaqdiisa haddaa iga ag maqashiin, dulqaadkiina yeeshaya. Ase hadduu ila yaaban yahay, wuxuu isleeyahay midhaa hooye u sheekeeye. Cimraan suu iila yaabi jir oo iila yaabi jir oo lahaa hooyey la hadashaa, ilaa markii dambe uu la qabsado. Hooyo markaa labisto ma baxowsaa mise assalaamu calaykum aa dhahowsaa? Aqiiran way la qabsada. Intaas waa idin sheegaya, marka iigu qaata. Calaa taxaal, qisadu waxay noo maraysay, waxay dhahday gabadhii, hooyo waxay igu tirinayaa, waxaa socotidoo socotidba ma waxaad qarsanaysay ninkan faqiirka ah ee aan waxba haysan ee xaalkiisu xaaglayay, asagoo afka cagaaran yahay? Waxaan ku eriyay tiri, hooyo, maanan qarsanayninoo Ninkan allaa ila og, weligeyna maxaa la dhahaa ii sheeg, isma lahayn waa isguursanaysiin ama jacaylaa idin dhex mari doono. Bacdeen waxay tiri, waxaan ku idhi hooyo, wallaahi inaanan weligay xiriir la lahayn, jacaylna aanan la lahayne, waxaa nimanka u diidaay asagaa midhaa iyo calfanaayo. Hooyoy macaantooy, waxaan jeclaa lahaa ninkan inaa hooyo isiisid, waa jeclaaday, waa nin asaageeya, waa nin hooyo faqri hadduu uu gacanta ka yahay, qalbiguu hooyo qani ka yahay. Hooyoy macaantooy, waa ku baryaayaaye, walaalahay hadday lacala iga soo horjeestaan xataa hooyoy taageer oo ninka isii, waa ku kaasaa. Hooyadii waxay tiri waa yahay. Wiilashii sidii ay ka baqaysaa dhacday, waa kasoo wada horjeesteen oon ayaa kuuma rabno faqiirkan. Gabadhii waa lagu kaco, waa lagu goobtaa. Iyadana waxay tiri wallay ka tahay saas, waa mubaarak hooyo, wallay ka tahay nin aanan asaga ahayn inaanan naag u noqonayn, saana idinkugu soo dhex taagnaanaa, guumeysaa idiin ahaanaa, yaah maba amaanba muusikada ka damiyaaba, anaaba muusika iga dhiganooyaaye, saanaa idiin kor taagnaanaa, aniga waa gaboobi karaa ley maahane, ninkaas haddaa ii diidiin nin kale wallay ka tahay inaanan rabaynin. Reerkii way fakareen, gabadhii cuntadii ka go'day, ninkii markii loo diiday guri unbay ku xiran tahay, bannaan uma baxdo, sagaashanka waxaan ku dhahay gurigii unbay ku dhex jirtaa, farxaddii oo dhanaa ka tagtay, iyada dhan waa murugaysan tahay. Ilaa markii dambe marka waxaa dhacday reerkii waa tashteen, waxay dhaheen saan macquul maahan, gabadhaani dee ninkaas unbaa u muuqdo, ninkaasay jeclaatay, ayadaa dooratay oo faqrigiisa ku rabtee aan iska siino. Kabacdiyaa waxaa dhacday in gabadhii maalin maalmaha kamida loogu bishaareeyey oo la yidhi gabaray haddaa nin sakaraad u aheyd caafimaadkaaga ha soo noqdo, ninkii waa lagu siinayaa. Gabadhii farxaad meel isgeyday weyde, waxay bilowday hooyadeed inay u ammaanto, hooy aniga waxaan rabaa qof jaceyl isiiya, qof xanaano isiiya, qof xanuuno isiiyo, hooy waxaan rabaa yacni qof aan ka dareemaayo in hanti adduunba uusan ku mashquulsanayn. Waxaan kaa celinayay tiri mexerada salkeeda, ma nin noocaasaa rabtahaa, ma nin noocaasaa dooratahaa, adiga dooqaaga soo maahan ahaa amaa war ka keenay maya, waa lagu siinaa. Gabadhi farxad ee la boobooday, waa qeyran ma la isiinaa, waa qeyran Cali maa isguursanaynaa, haa Cali aa isguursanaysiin. Wiilkii inta u tagtay waxay tiri reerkaagii soo diyaarso. Reerkaygii bacda shidda wa tacab waa ay aqbaleen, xataa way kala ilaalinaysay in reerkeedu ay faqri ku diideenoo ay dhaheen dee kuma siinayno, ay u jaakireen sariirta wiilkaa meesha iiga muuqatee dhib ma lahane, ay u jaakireen dhan way ka qarisa asaga, yacni dhegtiisa in hadal xanuuna ama hadal xanaf ah ay ku dhacdo xataa ma rabto, jacaylka ay u qabta darteed. Kadibaa waxaa dhacday marka wiilkii gabadhii sidii kusoo doontay, sooriyo yaro iska basiida ayuu reerkii u keenay, meher yaroo asaguna basiida, inkastoo meherka yar ee basiidka uu barako badan yahay oo barwaaqo badan yahay, ayuu wiilkii dee uu reerkii u sheegay. War lagama soo celi karay tiri, wax alaale iyo wixii uu sheego raalli iyo nusaan ku ahay, anigaa ku raba, anigaa ku jecel. Waayahaa lagu yiri, annaga waxaa kaa celinayna gabadheeniye, waad arki doontaa noloshu saan maaha, nolosha wax badan oo yacni aad hadda ka indhe xiran tahay ayaa soo bixi doono. Calaayi taxaal waxay tiri wuxuu yahaba anigaa ku rabo, faraha iiga qaada, anigaa ku jecel. Waayahaa la dhahay, sidii ayaa aroos loogu dhiga. Hooyadeed marka waxay tiri anigaa ku fangaraynaayo oo aroos waaweynka oo hoteel iyo adduunyo anigaa ku yacni dhigaayo. Midda kale wiilka wuxuu dhahay gabadhana kula heshiiyey, maadaama uusan awood u lahayn inuu keligeed guri dejiyo oo reerkiisa risiqa uu soo helo iyo xaaskiisan uu hal meel rabo inay wax ku wada karsadaan, hal meel ku wada noolaan, awooddiisana aysan u qeybsamin laba meel, gabadhu way ka aqbashe. Hooyadii markay sheekadii u sheegtay waxay tiri tan mid la kara maahan, tanu iga yeeli mayso, yaa marna waa damaa marna waa shidaahay, tanu iga yeeli mayso in aan iraahdo naayaa laguma deji karo, lagulama deji karo sodohdaa, lagulama deji karo dumaashiyaasha, walaysan iga yeelaynine. Waxaan suubinayaa anigaa guri yacni u kiraynaayo, guri alaabtiisu diyaar tahay oo wada habaysan ayaan u kiraynayaa. Mar alaale iyo markii ay arooska ka baxaan, xataa hadduu rabo reerkaasa geeyo, laakiin ma rabo in xaafadda yacni gabadhaydii oo gurigaas loo galbaayo dadkii ay arkaanoo gurigaas fakriga ah gabadhaydii oo loosii galbaayo ma rabo. Hooyadii saa markay iska soo jarte, gabadhii waxay tiri hooye waayahay, waa u sheegayaa Cali, haddii uu aqbalana waa kaas, haddii uu diidana waa arkaynaa.
Ma diidi karay tiri, see ku diidanayaa? Aniga maa rabtaa indhaha caalamka inaa igu soo jeedisid? Aniga maa rabtaa in la idhaho gabadhaadii gurigaas faqriga ahee gashay, reerkaas faqriga ahee kida kida waa la ogaaha aawo. Yacni dadka soo booqanayo xilliga arooska oo imaanayo xafladda aroos kasoo qaybgalayo ayay ka qarinaya. Dad waxaa jira dadka u nool, ma ogtihiin? Adigu yaana war idinku daalinine. Gabadhii wiilkii warkii ula tagte. Wiilkii wuxuu yidhi, Israa, dhegeyso, lagama faanuu yidhi nolosha aad daris la tahay. Aniga reerkayguu dhahay abaayo, aniga waa ku qanacsanahay in aan yacni inta adiga kugula noolaado oon halkaa iskula noolaano oo dadku ay nagu ogaadaan ayaan anigu ka jeclahay in meel kale aan mar yacni beri inta soo degnaano ama bilal soo degnaano aan inta imaano. Marka walaalay macaanto, hooyadaa waxaa ka dhaadhicisaa lamberkow inaysa aroos noo dhigin oo aniga inta aan keensaday ee wax noogu biidhabiidhayso. Xaflad weyn iyo hanti idinka aad leedihiin in aniga laygu qarash gareeya maba rabo. Aniga waxaan diyaar u ahay inta aan haysto inuu arooskeena lagu dhigo. Midda kale waaye, aniga mustaxiil ay agtayda ka tahay inay hooyadaa guri ii kirayso, sharafteyda iyo dadnimadeyda aana hoos u dhacayso, mana laga yaabo waxaas inaan aqbalo. Gabadhii wiilkii waxay isku dayda inay wixii ka dhaadhicday. Dhegaysuu dhahay, adiga soo iguma jeclaanin anoo faqiira, anoo waxba haysanin, anoo xaalkaygu saan yahay? Soo walaal macaanta iguma jeclaanin? Haa. Ma waxaad moog tahay inaan gurigaas ku wada noolaa doono? Maya. Soo maanta adigu qanaaca iguma qabtid? Haa. Dadka kale intiisa kale maxaa naga galay? Hooyadaa waxaa ku tidhaahdaa, aniga hooyo ninkaas reerkiisaa la degaayaa, waxaana ku faraxsanahay in maxaa la dhahaaye aan reerkiisa la dego. Dad kalena ma qancinayno, dad kalena waxba nagama gelin. Ee hooyo macaantoy, ninkan gurigiisaa la degaayaa, mana ii kireynaysid guri. Gabadhii waayahey ku tiri, ilaa waa naag jecel wadee, say usoo ordaysay waxay u imaatay, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr, wiilkaygoo ii aaminsan yahay. Bacdeen waxay tiri, hooyo, Cali wuxuu yidhi walaa guri la ii kiraynayaan jirin, walaa maxaa la dhahaa aroos la ii dhigayaan jirin. Waxa aan haysto waxa la iigu qabto, berina gurigeenna aan loo soo galbinaa, halkaasayna nolosheena xaqiiqada nooga bilaabane. Nolol male awaalahoo beena maba rabnaba walaala inaan jilno. Hooyadii xoogaa xanaaqday. Naayaama wuxuu rabaa inuu dadkii ah wax la bari jirta kugu ceebeeyo? Naayaama wuxuu rabaa? Hooyo, kida kidaas sooma ogaanayaan berri inaan reerkaas fuqarada aan isguursanayo, wiilkaas aan nolol bilaabana? Sooma ogaanayaan? Yaa ku ogaanaa? In yaraa ku ogaanaysay. Calaayi taxaal, hooyo, soojkayga wuxuu ku qanacsan yahay mustaqbalka, aan anigana ku qanacsanaay. Hooyo, guriga la ii wado kida kida waa gurigaan degi lahaa halkaas. Hooyo macaantooy, ii galbi, anigaana raalli ku ah, waxna ha iskalifin, aroosna ha ii dhigin. Ma saasaa ku qanacsan tahaa? Ma saasaa jeclaysatay? Gabadhaydiyey, maa ka daysid? Maya hooyo, saasaan jeclayste, aniga iyo ninkan halkaasana loo galbiyo. Waayahayay tiri hooyadii. Walaalihii haddii loo sheegay, iyagu dhinacooday ka qayqayliyeen. Calaa ayati xaal, markii dambe walaalihiina waa la qanciye. Gabadhii sidii ayaa aroos yar oo biyo biyaah ah loogu dhigay. Guri waxaa laga galbinaa qasri ah u malaysid oo quruxdiisa beeraha bannaanka ka baxaaya, inta shaqaale ka shaqaynayso, guriga sida uu u qurux badan yahay aa ka ashaadanaysidoo indha daraandara. Wixii la sii wadayna guri waxaa loo garbiyey iyo aada u yar oo guri faqiireed iska maskiin ah aa loo galbiyey. Sidii ayaa labadoodii nolol ay ugu bilaabatay. Gabadha iyo wiilku aad ay isugu faraxsan yihiin. Wiilku gabadhaana aaday u jeceliya, ayaduna aaday u jeceshahay. Maadaama reerkiisii uu soo dhexgeliyey, wuxuu noqday horta nin rijaalul qawaam ah oo reerkii iyo gabadhii kala ilaaliya. Gabadhii markii toddobadii ka baxdo, dee martinimadii ay ka baxday oo reerkii ay isdhex galeen, ayaa walaalihiis iyo hooyadiis iyo gabadhii barbaleen ka dhex furmay. Wiilkii wuxuu isku dayay inuu gabadhiisii difaacdo, inuu reerkiisii yacni u noqdo dhexdhexaad, inuu xaaskiisii haddii laga qaldan yahay reerkiisa yidhaahow xaaskayga iiga leexda, inuu dee yacni noqdo nin xaq sooro ah. Ilaa markii dambe buuqoodii iyo barbaleenkiyaa sii batay. Hooyadii waxay bilowday inay ku tiraahdo, waryaa, ma ku sixratay? Amarkeeda keliyaa ku shaqaysaa. Cuntadii jikadii wuu soo galaa, wuu u qaadaa, wuxuu ugu geynaa qolka. Yacni wuxuu u noqday, subxaan Allah, nin gabadhii aad u koolkooliya. Uure u yeelatay. Uurkii koowaad marka u yeelatay ay walaacday. Galab walba markuu shaqada ka imaanaya soo bacwada unbuu qolkiisa galaa. Hooyadii waxay leedahaa, bacaadan aniga isoo marsiinin ayaad qolkii la gashay, naagtaan maxay kugu aqrida? Ilaa markii dambe wiilkii markuu arkay hooyadiis iyo xaaskiis inay dab iyo baasiin isku yihiin.
Walaalihiis iyo xaaskiisana dab iyo baasiin isku yihiin oo xaaskiisii la faquuqaayo oo gabadhii walac ay tahay, ayuu wuxuu go'aansaday guri yar oo basiid ah inuu gabadhii u kireeyo. Wiil ay saaxiibo yihiin oo la tashtay oo wuxuu yidhi, walaalow, saasaa ay haysato. Wiilkiina tale wuxuu ku siiyey inuu reerka iyo gabadha uu kala qariyo, saan hadday kusii wada socdaana laga yaabay inuu gurigiisa burbur ugu imaado. Ilaa markii dambe wiilkiia wuxuu ku yidhi, xataa anaa ku caawinaayo. Mayuu yidhi, ima caawinaysid walaalo, guri yaroo basiidaa iska kiraysanayaa, alaab yar yacni ay qaado, annagana alaabteena mama badno, haddaba gurigayga hal qol camalaa ka deganahay, alaab yaroo basiida, fadhi yaroo basiida iyo waxyaaba noocaasna waa iska dhiganayaa. Calaayat xaal guriguu soo raadsaday. Maalin maalmaha kamid hooyadiis la fadhiistay, wuxuu ku yidhi, hooyo soo dhawow, xaaskayga iyo adigu hooyo waa isfahmi weyseen, walaalahay iyo xaaskaygana waa isfahmi waayeen, intaa hooyo isnici lahayn oo tashwiish iyo balaayo ayna soo dhexgeli lahayd, hooyo macaanta waxaan jeclaystay in xaaskayga aan guri halkaasa dejisto oo idinkana biilkaa idin sii jiray mid lamida waa idin siinaa, shaqada intaa shaqeeya in ka badanaa isku dayaa inaa shaqeeyo, xaaskaygana waa biilanaa. Hooyadii afkay u furatay, haa way iga kaa qaadatay, aqiiran gurigay kaa bixine, ima soo salaami kartid haddaa gurigayga ka guurtid, mar dambe ani adigu isma arki karno, wejigaaga ima soo tusi kartid. Adigu wiilkii ayay waxay bilowday in ay buuq iyo tashwiish inay ku furto. Wiilkii hooyadiisu intuu u jilba jabsaday oo ku ooyey oo u calaacalay oo wuxuu bilaabay inuu yiraa, hooyo macaanto, maslaxadaydaa ku jirto, hooyo reerkaygana waa jecelahay, idinkana waa idin jecelahay, intaa marka markasta khilaafkeenna uu badan lahaa, hooyo waxaan jeclaystay inaa xaaskayga halkaa dejisto. Ilaa markii dambe waa ka aqbashay. Israa iyo Cali waxay degeen guri keligood qaas u ah. Wiilkii markay guri keli ee yihiin degeen, showbuumuuba ku shaqeeyaaba. Allah, waxaan ku idhi saa shaqada markuu uga imaado gurigu u nadiifinaa, ayadoo wuxuu dhahaa fadhiiso, gabaraa u dhalatay, gabadhiiyuu ka haynaa, wuxuu leeyahay ii seexa xabiibti, maanta dhanaad daalaneed. Ayadina waxay leedahay haddaa shaqo ka imaatay, aniga inaa shaqeeyo waa oo gurigii ilmaha heeyo. Maya, maanta dhan adigaba waa shaqaynaysa, macnaheeda maahan ani haddaa bannaan kasoo shaqaynay inaad adiga shaqaynayn, adigaba shaqo weynaahaysa, gabadhii gurigaa u dhexaysa ii naso. War wuxuu u noqday nin subxaan Allah kalgacaylkii adduunka gabadhii ku abuurtay, gabadhina indhaha ay kasii jeclaatay, ayagoo saa isku jecel oo derisku xataa xantaan, oo markay bannaanka aadayaan gacanta uu ku dhegan yahay, oo markuu yacni ay wax isku dhaleenna jacaylkoodii uu sii siyaadoo la arkaya ninkan oo gabadhiisii un garab ka saaran, gabadhan oo laafiyoonayso iyadana gacanta uu ku haysto, oo dadku ay leeyihiin Allah, gabadhan iyo wiilkan say isku jecel yihiin. Ayaa waxaa dhacday canug labaadaa u dhashay oo wiil ah, wiilkoodii labaad ayaa u dhashay. Waaba sidii jacaylkii halkii ayuu kasii siyaaday. Wiilkan reerkiisa ubadkiisa halkaa ayay u saaran yihiin. Laba waqti uu shaqeeyaa, meeshuu hal waqti ka shaqey jiray. Hooyadiis waa biilaa, waa soo booqdaa. Gabadhii hooyadii waa u heshiiyeen oo wuxuu yidhi, walaalay, maadaama shalay aa meel isla deganaydeen, haddana aydan meel isla deganayn hooyo iyo adiga, waxaan jeclaa lahaa inaa heshiisiin. Way ka aqbasho, waxay tiri hooyada aniga madaxay ii saaran tahay. Sidii ayay gabadhii reerkeediina u booqataa, reerkiisina u booqataa. Kalgacaylkii adduunka ayay isku qabaan, ayagoo noloshoodiisaa tahay oo gabadhii ay leedahay ilaahayow mahadsanid, ilaahayow adigaa ninkan isiiyey, oo siduu ugu qidmaynaayo, siduu ugu naxariisanaayo, alaabtiiu la dhaqaa, waxaan ku yidhi gurigii u titiraa, suuqii uga soo adeegaa, ii jiifuu dhahaa, ilmihiiu la haynaa. Ay waxaan ku idhi gabadhay barataba markay guriga imaato xataa ka xishoomaa dumarka, jag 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 wuu shaqaynaa. Waxaan ku idhi asagiioo ilmihii haynaayo, jikadii galaayo, martidii dhinaciisi ka sooraayo unbay dadkii arkaayaan. Markaasay dadkii isku xantaan. Bini aadanku asagaaba iska il badan oo dee ishiisa ayaaba bini aadanka meel laga gelayne. Ayadoo marka xaalkii tuura uu u yahay oo kaala arag ay noloshoodii tahay oo maxaba mawadda ay ka dhexayso, maalin maalmaha ka mida, waa halka qisadu ay ka bilaabanaysee, reerkii waxaa soo booqday gabadha gabar la dhalatay iyo ninkeeda. Mar alaale iyo markii ay soo booqdeen, ayagoo meel meeshaana ku shaaxeehayo, ubadkoodii yacni dheeldheelsiinayo, gabadha ninkeedan uu markaa shaqo ka imaade, ayaa waxaa dhacday in albaabkii loo soo garaace. Ninkii baf yiri, albaabkiiuu furay, saawaaba gabadhii dumaashidiis aheyd oo xaaskiisa la dhalatay iyo ninkeedii. Waa soo dhaweeyey, ahlan wasahlan, gacmo furan kusoo dhawaada guriga, gurigiina waaye, soo dhawaada.
Ayuu dhahay. Mar alaale markii uu soo dhaweeyey oo dee ay imaadeen, ileen waa martiye, ayaa gabadhii jaf iyo hirig dhahday. Waxay bilowday inay jikadii gasho, shaaha iyo qaxwo iyo buskud iyo markaasi wixii ay awoodaan inay usoo suubiso. Ninkii isla markiiba Cali ahaa gabadhii uu ka dabahaaday Israa, asagoo waxaan ku iri haddii hadda shaqo ka imaaday oo daalan, ubadkii la dheelsiinaayay, aa marti kusoo duldhacday. Shaqadiiu dhinacii kala galay. Xabiibi, ma waalantahay dhahday, haddeeraa shaqo ka imaatay waana aad daalan tahay, kaana mafruud inaa ii nasatid mayuu dhaha. Baayo, martidu martideenna waaye, iyo dee inaa kula shaqeeyana waa waajib, adigaba maanta inaa guriga ka shaqaynaysa. Marka abaa macaanto, warkaas iska daa, ayuu dhahe. Gurigii ayuu waxaan ku dhahay dhinaciisii ka maamule. Jikadiiay say iskula jireen ayay ciddii waxay usoo dhigeen waxaanoo buskuda iyo wixii markaas guriga u yaayaala, qaxwo iyo adduunyo. Gabadhan gabadhii la dhalate indhahay mirig mirig ka siisaa. Gabadha walaasheeda marka ninkeedaa la socdo, ninku taleefonka unbuu ku mashquulsan yahayo, xaaskiisii ay meel isla imaadeen xataa lama sheekaysto. Gabadhii marka waxay arkee gabadhan iyo ninkeedii oo sagbadii isla wado, ninkii oo hadda jikadii isagoo kasoo baxay ubadkii isaga haayo, gabadhii intay meel fadhiisata reerkii u sheekaynayso, ninkiina ilmihii dhedheelsiinaayo. Jikadii mar ay alaab gey istirna labadoodii oo isla fara ciyaarayo, yacni wax isla suubinayo, dee ayagii marti qaadayeene alaabtii intay markay qaaqaadeen wixii ay dhammaysteen jikada geegeynaayeen, eeba waxay arkeen labadaanoo jikada ku fara ciyaaraayo. Gabadhii indha fariira kasoo haray ninkeedii saas u fiiri, balaaya kula feera weynaatay, meel maashaanuu iisoo qawaarsan yahay, haba yaraatee xataa ila hadli maayo. Gabadhana fiiri ninkeeda, ilmihii u haynaa, gurigiiu la nadaamiyey, martidiiu la sooray, waa kanaa isla fara ciyaarayaan. Allah, walle inaysan hanti farxad ahayn, walle inaysan hanti yacni nin wax lagu raaca ahayn ee qalbiga ka dhehe, qalbigay ka gunuunacee. Noloshan nicmada ah ayadu ma haysato. Gabadhan marka war uma hayso. Waxay qalbigii ka gunuunacdaba labadii ninaa isku jeestay. Mar alaale markay labadii nin isku jeesteenoo ay labadoodii bilaabeen inay sheekaystaan, ee waxay tiri: "Abaayo, soo dhawow, warka isiiyay." Tiri: "Abaayoy, alla dulqaad badanidaa walaasheeye oo sabar badanidaayay." Tiri, waxay tiri: "Abaayo, annaga haddaa lacala kusoo kori lahayn guri faqri ah oo aynan waxba haysa lahayn, caadiya ila ahaa lahayd inaad noloshan u dulqaadatid. Laakiin walaalay," waxay tiri, "adigoo nolol dallacsiina, gaari cad ku soco jire, wax allaale iyo wixii aa u baahatid hore ka heli jire, saan arkay noloshaadu ay u kala kacsaneed, see awood ugu yeelata abaayo gurigan yaree basiidka ah, noloshan yaree ayada dhanba arafka ah? Yaa abaay macaanto, inaad u adkaysatid see ku awooday?" Tiri, "Dulqaad badanidaa." Midda kale tiri, "Ninkaaga calal aqali walaale maxaa u dhihi weyse shaqo u raadiya? Ilaan saan macquul ma ahoo nolol waxaan aa ku nooshaa ma ahane." Way ku jeejeestay ilaa xaddin maa. Gabadhii aamusnaana ka soo hartay inay isdifaacdo, indhaha soo baxsato ay tiraahdo: "Naayaa, noloshayda iyo afaarahayga reerkayga ka bax meeshii laga rabe. Abbaayo, maxaan suubiyaa? Ninkayga waa jecelahee abbaayo, gurigayga iyo reerkayga waa adigu." Waxay bilowda mayiic maciic inay u jawaabto. Tii waxay daldalantaba daldalantaba waxay tiri: "Naayaa, fakaroo, ninkani waa nin bini aadane, si aqliyaysan u fakaroo, noloshaan nolol kuuma noqotee, walaal macaanta go'aan qaado." "Abbaa, intee go'aan ka qaadanaya?" tiri. "Laba canugaan dhalay, ninkayguna wuxuu soo shaqeeyay faraquu iigu shubaa. Abbaayo, go'aan maan awood u leeyahay inaan qaatinaayo?" Dhegaysay tiri, 5 iyo 6 ayagoo dhaleen ay go'aamo qaataan oo noloshaan iyo nolol lamida markay calafku uu geliyo ay nolol ka raadsadaane, go'aan qaaday tiri. Kadibna waxay tiri: "Ayehe, waa kaasii tegayaay, baay." Gabadhan ma fahansano in walaasheed ay nolosheeda ka maseertay, inay aragtay nin qaali ah oo jikadii la galaayo oo cunadii la karinaayo oo ilmihii u haynaayo. Quuri waa inuu walaasheed ku dhacay oo ay jeclaalaheedo noloshan inay hesho, war iyo wacaad umaba haydaba. Teedii u qurmiday, tii ay ayadu jeclaalaheed inay heshayna dacaray uga dhigtay. Teedii ay silaca iyo rafaadka ku nooleed oo ninkeedii saa un taleefon ugu mashquulsan yaho inay la socotaba xataa aanan dareensiineyn ay dhayman uga dhigtay.
Gabadhii dumarku isku aqli ma ahane. Habeenkii markii la gaaray xilligii la hoyanayay, warkii unbaa kusoo dhaco, dhiiw dhiiw, inta hadday isku gadidaba dhiiw, muusikaa ka dhex yeerta. Naayaa, noloshan arafkaa maxaa ugu jirtaa? Naayaa, ninkaagu markay dadka arkaan duruufta iyo diifta ka muuqato soo lagugu caymaa? Naayaa, ardaydii aan jaamacadda isla dhiga jirnay markaa kasoo horbaxday soo kula yaabi maayaan? Naayaa, kheyrkaa nolol qurux badan uu ku jiraa. Gabadhii habeenkii oo dhan waxay ku qarwee warkii gabadhii walaasheed aheyd. Waxay qarawdaba qarawdaba, gabadhii nolosheedii maalinkaas wixii ka dambeyday waa u qaraaraat. Qisadan waa cibro qaadasho, waa ay hee u qaraaraatay, dacar ay noloshii u noqotay. Waxay bilowday in noloshii ay nacdo, in soojkeedii ay karaahsato, in ubadkeedii ay karaahsato, in gurigeedii siday ugu qidmay jirto oo daacadda ugu aheed oo reerkeeda u jecleed ay ninkeeda iyo ubadkeeda boqorro ay u ahaayeen, hal mar unbay dhulka qara camal web ku siisayoo wayba usoo ureenba. Ayadoo xaaladdaa dareemayso oo warkii walaasheeda habeen iyo maalin maskaxdeeda kusoo noqnoqdo kusoo noqnoqdo oo ka dhex guuxaayo, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah soojkeedii intuu shaqo ka imaade, ilaa wuxuu dareemayba in gabadhii isbadashay, in xaaskiisiisuu ku yaqaana aysan ahayn. Wuxuu is yiri ka farxi, qof walba awooddiisa ayuu hadiyadda u keenaaye. Wuxuu usoo gaday masar. Wuxuu is yiri bal maanta masarkan yar ama taraaxadan xaaskaagii lacal inay ku faraxdaa laga yaabaayo, u geeya, u hadiyaday. Markuu gurigii imaade oo wuxuu maagay inuu is yiraahdo ka farxiyo hadiyaddii soo bixi, saa markay hadiyaddiisaa u kala furtay. La soco qaybta labaad.